Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka walaashiina Fartuun. Maanta iyo waxaa idiin soo gudbinaa maalin kamid ah maalinteeda quruxda badan. Allahuma laka alxamd. Viewgan qoraxda soo baxayso aada u jeclaa inaas wax walba iska daawado. Allahuma laka alxamd. Saaka waa bax, oodka iga haysay, oodkaca soo jartay. Markii la iisoo jarjaray, la iisoo qalajiyana, gurigaa la iigu keenay. Horta qofaa hilibka iska dhaqin maa jiro. Aniga adduunka hilibaa la dhaqin maba karin karibo, mana cuni kari Ilaahay amarkiis. Dad waxaa jira aaminsan hilibka haddii la dhaqa dhadhanka dhan inuu ka baxaayo, iyo dad waxaa jira hilibkaba ku dhaqaaya saabuun iyo oomo. Adiga intaas midkay ka mid tahay? Oodkaciga waa inoo diyaar. Saliid macsaradeeda kasoo buuxiy, wuu yaro kululyaa marka wuu isii qaboobaa. Kadibna meeshaana canjeero sokor iyo saliid soo marsaday. Canjeerada markay qajajac dheheyso oo gaduudan yahay, sokor iyo saliid lagu cunayo, aadaa u jeclahay. Haye, maanta waa Khamiis, fadhiga halaga kaco, maaskiga timaha lasoo samaysto. Deehuuna macaan, is daryeel. Adiga haddaa nafsadaada daryeelin oo nafsadaada jeclaanin, yaa kasuga inuu ku daryeelo? Dardarkeyga oo ka kooban qasal, xulubo iyo kuwaas dhan la isku darayaa madax kusoo dharoobay. Wejigana quseygaa soo marsada. Qadadena maanta muufo ahaa. YouTube-kee buu ku jiraa muufada qaabka oo cookerka loogu duwaayo. Howl fududeen aan lahaa, haddaa dhuxul iyo waxaas heli karin, cookerka ayaa muufada ku duwanaya. Ramadaana noo soo dhow, Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah noo gaarsiiyo. Bal qorshe ma samaysad bishaan Ramadaan saa Ilaah ugu dhawaan laheyd? Meeqa maraa rajeynaya bishaan Ramadaan inaa Qur-aan ku dhameysid? Haddaa wali bilaabin qorshe, haddaadan wala dejisanin qorshe, maxaa sugay? Dib ha isku dhigin. Mar walba saa udheheysid beriyaa bilaaba, beriyaa bilaaba, waqtiga kugu dhamaanaa, Ramadaankan wuu kugu imaanaa. Bishaan Ramadaan keliya ma ahan bil gaajo ee waa bil lagu tijaabinayo qofka samirkiisa iyo iimaankiisa. Sidoo kale waa bil aan nafteena ku barano dulqaad, iimaan iyo isxakameyn. Waa bil fursad weyn oo ajir badan wadato. Waa 30 maalmood keliya oo fursad dahabi ah wadato, aa ku nadiifin karna qalbiyadeena, ku hagaajin karna caadooyinkeena xuxumaa. Marka aa ka faa'iidaysana bishaan, insha Allah. Foornada korontada hore usoo geliyay, foornadan kii gaaska waaye. Aniga cookerka isticmaal noocan waaye, saddexdan dab waaye, halkaas xabana koronto waaye. Cookerkan zaaid aa u jeclahay. Haddoo lacala gaaska kaa go'o oo cuntada dabka ay kuu saaran tahay, isma waaleysid inta gaaska lagaa keenayane, korontada iska sii saaranaya. Qaybta foornadiis aa u gudubno. Aniga hadda cookerkii godadkiisa dhan way wada safan yihiin. Cookera qaarna waxaa arkay afarta god gooni waaye, labada god oo foornadana gooni waaye. Marka maxaa ku kala fahmaya? Qaabka usoo sharxeen oo cookerka kuu sheegaya qaybka foornada iyo qaybta gaaska ee gooni waaye. Aniga hadda cookerkii qaybka gaaska waa ujeediin, waxaa ku sawiran godad oo dhibacdhibacyo leh, kuwa korontadana hulac camalaa ku sawiran. Labadaas kalena mid timer waayo oo lagu talagalay in lagu damiyo korontada, mid korontada laga daari lahaa. Labadanna waxaa waaye aa hadda hayayo labada foornada loo isticmaalo. Gudaha foornadeena saanay u taalaa oo hadda pizza igu jiro. Nalna wuu kuu leeyahay cookerka. Foornooyinka qaar tira ma ku qoran oo ku xakameyn karsiin dabka, marka danta waxay ku kalifay inaa iska qiyaasatid. Ama qaarna waxaa ku qoran sida hadda keega camal 1 ilaa lambar 5 ku qoran, taasoo micnaheed ay tahay lambar 4 iyo lambar 3 ugu dab badan, 5 iyo 2 iyo 1na dabka gaabiskiis waaye. Foornada hoos iyo korna waxaa ku kala ogaanaya calaamada holaca, midna koree jirtaa, midna hoosee jirtaa, oo micnaheeda tahay midda kor jirto foornada qaybta koraa u daaray, tan hoos jirtana hoosa u daaray. Hadda waxaa rajeynaya inaa fahantid foornada cookerka qaabka loo daaro. Markaa shaqadeeda dhameeyey, waa soo baxay inaa soo shopping gareystaa rabaa. Aniga dabeecad waxaa leeyahay shoppingka waaba ku nafisaabo. Markaa soo baxo oo wax aa soo iibsado, waxaa dareemaa farxad. Kow waxaa ka bilaaba skin care, alaabo yaroo iiga go'daa rabaa inaa soo iibsado. Aniga meeshaa deganaa magaalka dhan waa ka baxsan yahay, marka hal mar inaa wax qorsheysto oo imaado oo waxawaaye magaalka dhan aa soo wada maro. Meelo badanaa caawa ii qorsheysan inaa aaday, insha Allah. Anoo mallka iska dhex wareegaya meeshaan kusoo arkay dhararkan aada u qurux badan yahay, wuu isoo jiitay. Kadibna Xayaadaa imaaday, alaabo yararaa karibay, asagana waa soo gatay. Dhararaa igu furnaa aniga dhan, meesha waxaa u ordayay oo jalaatada cusub oo la furay. Ugu dambeynna waa imaaday, alxamdulilah. Afaara macaan badan oo meeshaan waxaa yaala, bismillaah, zaaida ugu hele. Tii macmacaan hataa haddaa ahayn waa kamid noqonay, qasi waa ugu mid noqonay. Waana meel yaroo kooban oo jawi degan ah, aada u jeclaada wallahi. Routinekan iyo vloggiis halkaas uu ka egyahay. Fadlan haddaa YouTube-kan ka heshay, channelkan subscribe ii dheh, videogana like-tiisa iga iloobin, wax fikrad ahna comment igu reeb. Marba haddaa channelkan soo geshidna kama bixisid adiga waxba ka faa'iidin. Oo mar walba aniga waxaaba ugu talagalay qofka channelkayga markuu soo booqanayo, fiidiyoyaashay oo daawanayo, inuu wax un iga faa'iido. Allah idin wada xifdiyo. Aniga riidaysay rabta Allah ii rumeeyo. Kheyr badana idin dhaaf.